Marka shakhsiyan anigu waxay ii tahay 21-kii Oktoobar black day wax la yidhaahdo. Markaan runta aanu idin kala hadlo, 21-kii Oktoobar ah, dad waaweyn baynu nahay, qof walbana afkaar buu leeyahay gaar ah. Waa in afkaartiisa lagu ixtiraamaa shakhsiyadeed, qof walbana sibuu wax u dhigayaa. Qof baan dhaliilayaa, ana layma dhaliili karana, waa in meesha laga saaro. Waad cid dhaliishaan, idinkuna waa inaad aqbashaan dhaliishii. Horta ninkan marxuumka ah, Allaha u naxariisto. Waa nin marxuum ah, maanta waa naga hooseeyaa, naxariis waarta Allaha siiyo. Bal maxaa meesha yaalla? Yahow, hadda waxaan arkay in ninkaas waxa weye loo tacsiyeeyo oo loo duceeyo. Annagu ma hortaagnin mana diidanin. Maxaynu diidannaha? Inaadeer, waxaan diidannahay in la yidhaahdo dowladi kama horeyn, nidaam kama horeyn. Waa been iyo brobaganda aad meesha hadda ku haysaan xaqiiqatan. Iyo dhowr meelood hadda aan soo arkay oo waxa weye aan soo maray oo ninkaas warkiisu saarnaa marxuumka ah, waxaas waa brobagando. Ninkan nidaamka uu dalka ku qabsaday waa nidaam la og yahay qaabka uu ahaa. Sifa sharci daraa buu dalka ku qabsaday. Waxa weeye burburin buu dalka ku qabsaday, inqilaab buu dalka ku qabsaday. Waxa weeye dad masaakiina oo shici baa la laayay uu xukunkiisu leynayay, diyaaradaa lagu duqeynayay dad Soomaaliya oo muslimiin oo ashaadanayo laa ilaaha ila Allah leh baa dad waxa weye lagu duqeynayay diyaarado. Marka taasna waa inaan aragnaa. Hadda waxaan arkaya dad leh, haddii Alla kuu roon yahay, dad leh baan arkayay Puntland wuxuu u dhisay dekad iyo laami. War Puntland dekada iyo laamiga u dhisay xaq bay ku lahayd. Ma ahan waxa uu isaga ku siiyey, ma ahan wax cid kale ku siiyey, ma ahan wax shaqsi ku siiyey. Waa mashruuc Talyaanigu keenay, waajib baana ku lahayd, xaq baa ku lahayd. Wixii anugu aan xaqa ku lahaana inaan hadda abaal ka dhigo, aan abaal celin ka dhigo, ma ahan wax bannaan xaqiiqada markaan runta idin sheego.
Isagaa maamulaya. Hadduu gobolka la geyn lahaa ka waran? Islaan ku soco.
Maya, hadda xaq baan ku lahaa.
Isagaa maamulaya Qalinka haya.
Hadduu gobol kale geeyana dee sidoo kale, maxaa aniga gobol kale iyo gobolka ayaa galay ay siman yihiin? Madaxweyne Soomaali buu ahaa. Hadduu gobolkan geeyana waa gobolkii kale, hadduu gobolkan kale geeyana waa kii kale. Laakiin maxaa yaallaa? Hadduu gobol kale xaq u lahaan lahaa, wuu geyn lahaa.
Hadduu maalinta Hobyo siin lahaa, maxaad samayn lahayd?
Ikaada adeer. Hadalkayda ninka la yidhaha Cabdinaasirow, qof walba afkaartiisa iyo fikirkiisa lagu ixtiraamo.
Anaa calaf ku yeeshay dee Keena xaq.
Islaan, raalli ahow, raalli ahow. Maya, maadaama ay daba gashay taa un baa ku weydiin. Raalli ahow, ku soco.
Calaf wey, ku soco taaka isla.
Maya, saa weeye adeer. Ninkan marka, ninkan waa nin marxuuma, xariis waarta Allah ha siiyo. Khaladaad badan uu galay waa jidhay, laakiin in la yidhaahdo dowladii kama horeyn, waxaa ka horeeyey madaxweyne muwaadin ah, ra'iisul wasaarihii dalka ugu horeeyey ah, nidaam sharci ah dalkii ku yimid, raggii waxa weeye dagaalamay oo Itoobiyaanka la dagaalamay 64-tii ahaa oo sifo sharci ah ku yimid, oo madaxweynihii u horeeyey la soo shaqeeyay, inta nidaam doorasho ay wada galeen ka guuleystay rag badan oo Soomaaliya. Sifo ee Aadan Cadde sifo sharci ah buu ku yimid ninkaa. Kama hadlasaan. Dad la adeegsaday, jaajuusiin ah, kharashaad la siiyey, madaxa ku dhuftay, xabadka madaxa kala dhacay oo ninkan diray hadda aad sheegaysaan, kama hadlasaan. Marka shakhsiyan anigu waxay ii tahay 21-kii Oktoobar black day wax la yidhaahdo. Markaan runta aanu idin kala hadlo, nin walbana afkaartiisa iyo wixiisu waa u gaar. Haddii ay noqoto hal la iscaayo iyo hal la isjijiidana, dee waxaan maraya inaysan ninan ka afdheereen. Laakiin markaynu xaqiiqada aynu usoo daadegno, runta aynu ka hadalno, raggaan waa aamini karaan 21-kii Oktoobar inay u tahay iftiin. Anna waxaan aaminsanahay inay u tahay black day wax la yidhaahdo xaqiiqada markaan idin kala hadlo. Ninkaasina iyo dowladdiisii iyo xukunkiisa, qofku samaantiisa iyo wanaagiisa kee badan baa la yidhaahdaa, xumaantiisa iyo samaantiisa kee badan? Ninkaan dhibka u geystay waxa weeye dadkii Soomaali dhalashada Soomaali u lahaa ee muslimiinta ahaa, ubadkii, waxa weeye hooyooyinkii. Maanta waxaa jooga dadkii oo agoomeeyey baa jooga, dadkii indhaha ku beelay baa jooga, dadkii uu curyaamiyey baa jooga, aan la aqoon. Cid ka hadlasa iyo cid ka dhiidhiyeysa iyo cid ka sheekeynaysa ma wad aragtay low. Marka ilma adeerayaalow, ninkaasi nidaamkiisu aad markii aanu fiirino 70% nidaam khaldan buu ahaa oo dalka ku maamulayay, isagoo sifa sharci daraa dalkii ku yimid, isagoo qof allaala qofkii dhiidhiya ama hadla ama la yimaada afkaartiisa afkaar ka duwan madaxa xabad kala dhacayay, isagoo qofkii kaca oo waxa weeye halgamaa ah ama waxa weeye maydhaha xukun uu yiri xabsi gelinaya, nidaam kaligii talisnimo ah, nidaam nooc kalaaba ahayd adeer.